لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين. نزلت قيل waxaa layidhi نزلت aayadan way soo degtay fii akhaweyni bay ku soo degtay laba walaalaa oo min ahli Makata ka mid ah, min Bani Maqsuumin, reer Bani Maqsuumna ka ahaadeen. Wahumaa labadoodaasi Abuu Salamata ninka la yidhaahdo Cabdullaahi waayahay ibnu Cabdilasad ibni Cabdiyaaliil, wa kaana muuminan buuna ahaa, iyo wa akhuuhu walaalkiis Alaswadu bnu Cabdilasad ahaa, wa kaana kaafiran, gaal buuna ahaa. Labadaa nin bay kusoo degto. Wadrib u yeel, ijcal u yeel, lahum lilkufaari gaalada waxaad u yeeshaa, maca almuuminiina muuminiinta maceedana waxaad u yeeshaa, mathalan tusaale u yeel wey, rajulayni laba nin u yeel wey, badalun wey oo rajulaynidu waa bedelo, mathalan baa laga bedelahayaa. Icraabkaasina wuxuu leeyahayoo mutacayin ma ahan ee rajulayni waxaa laga dhigi karaa mafcuul labaad ayaa laga dhigi karaa oo lidaraba u sugnaada wey. Oo wadrib lahum lilkufaari waxaad u yeeshaa, wadrib lahum lilkufaari waxaad uga yeeshaa, mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa, wadrib lahum lilkufaari oo maca almu'miniina ahaadeen mathalan waxaad uga yeeshaa rajulayni laba nin uga yeel. Huwa marka rajuleynka iyo wamaa bacdahu waxa ka dambeeya tafsiirun cadayn weeye lilmathali, mathalka ayay tafsiir u yihiin, mathalkay tafsiir u noqonahayaan. Rajuleynkaasoo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay alkaafiri gaalkii aan u yeelnay jannatayni laba beerood aan u yeelnay, bustaanayni laba beergeedaad aan u yeelna wey. Rajuleynkaasoo jacalnaa liaxadihimaa aan u yeelnay alkaafiri kii gaalka ah aan u yeelnay jannatayni laba beerood wey, bustaanayni laba beergeedood aan u yeelnay oo min acnaabin cinabyaalna ah labadaas beerood wey, cinabyaal ah oo waxafafnaahumaa labadii beeroodna aan ku koobaabnay binaklin nakhiil aan ku koobaabna wey. Jacalnaa nakla waxaan yeelna xawlahumaa xaal uu ahaaday muxiidan bikulli minhumaa labada mid kastoo kamid mid koobaabaya ayaan ka dhigna wey. Oo waxafafnaahumaa aan ku koobaabnay binaklin geetimireedna aan ku koobaabna wey. Cinabkaas geetimireed baa kusoo wareegsan wey. Markaasaa beertii waxaa ka baxaya geetimireedkaas iyo cinabkaas wey. Iyo haddana oo wajacalnaa baynahumaa haddana labada beerood dhexdoodana aan yeelnay zarcan masruucan mid la abuurahayo aan yeelna wey. Sarcigaasoo yubtaatu bihi asaga qabidiisa la quudaysanahayo wey, la quudaysanahayo wey. Waxaan saas u yeelnay liyakuuna kullun minhumaa labada beerood mid kastoo ka mida sow u noqdo jaamican lil aqwaati quudyaasha mid kulminahaya, walfawaakihi fawaakida kulminahaya, mutawaasil alcimaarati cimaaradiisu ay xiriirto, calaa shakli alxasani qaab wanaagsan ay ku xiriirto, wa tarkiibi ay ku xiriirto waayahay iskorsiin al aniiqi ee aad iyo aad u wanaag badan waaye. Wax kasta beeray ka baxayaan say u noqdaan labadaas beerood mid kastoo ka mid a say u noqdaan wax kasta miday ka baxahayaan oo himaartii iyo cuntadii kaleba. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo kamida wey. Kiltaadii mufradun weeye, waa mufrad weeye, lafdiga kiltaa waa mufrad weeye oo yadullu calaa tatniyati tusinhayana weeye, mubtadaun weeye, waana mubtada weeye. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo kamida hee waayahay aatad waxay siinaysaa saaxiibaha, waxay siinaysaa.
Ukulahaa thamarahaa, miraheeday siinaysaa wey. Khabaruhu wey oo aatad ukulahaada waa khabarkii wey. Aatad waxay siinaysaa waaye saaxibahaa ukulahaa thamarahaa, himaarteeday siinaysaa wey, himaarteeda ayay siinaysaa waaya. Himaarteedii marka siinaysaa maxaa laga wadaa? Waa kinaayatun can tamaamihaa wa numuwihaa, taamnimadeeda, himaarta taamnimadeeda iyo ziyaadada laga kinayoonaya daa'iman wa abadan wey. Falaysat calaa caadati alashjaari, geedaha caadadooda kale ma ahaanin, xaysu yatimu hamaruhaa, himaarteedu markuu taam noqonayo, fii bacdi siniin wayanqusu fii bacdin wey. Mar kasta yaa waaya himaarteedu waa taam waana kordhaysaaba wey. Waaba kan wey. Walam tadlim, xaal aysan ka nuqsaaminayn bayna siinaysaa wey. Kiltaljannatayni aatad waxay siinaysaa saaxibaha ukulahaa, himaarteeday siinaysaa ama uklahaa. Walam tadlim, xaal aysan nuqsaaminayn, tanqus, xaal aysan nuqsaaminayn bayna siinaysaa shay-an aysan nuqsaaminayn minhu hamarka xaggiisan xaal shaygaas uu ka ahaado wey. Macnaha fii bacdi siniin, bal fii kulli sanatin ya'tii hamaruhaa baa imaanaya waafiyan wey. Ukulahaadaas kaafka la godo iyo la reebo waa laba qiro wey. Ilaahay wuxuu leeyahy wafajarnaa, waxaan dilaacinay, shaqaqnaa, waxaan dilaacinay, khilaalahumaa, labadaas beerood dhexeeyaashooda, naharan, webi baan dilaacinay oo yajrii baynahumaa, dhexdooda ku soconahayo wey. Webigaasa isaga dhex soconahayo wey, kaasuu beeraha waraabinahaya. Ko kaafirka horta beeraha saas u cajaa'ibka badan waa leeyahay. Muxuu kaloo leeyahay? Wa kaana lahu lilkaafiri, waxaa u ahaada wey, kaafirkaas waxaa u ahaaday maca aljannatayni, labadaas beerood maceedana waxaa u ahaaday hamarun, maalyaal baa u ahaadeen wey, maalyaal kale u ahaadeen wey. Hamarun almuraadu bi hamarkaas midka laga wada amwaaluhu wey, allatii min gayri ljannatayni ka ahaadeen, ka naqdi walmawaashi wey. Hamar baa lagu magacaabay liannahu yasmuru ee yaziidu, waa badanahaya hadda wey. Amwaashaas kalena waa leeyahay, waa in saas lagu barwaaqay. Hamaruntii bifatxi thaa'i baa la akhriyay iyo walmiimi hamarun, wa bidamihimaa baa la akhriyey humurun, wa bidami lawali iyo wasukuuni thaani la akhriyey humrun. Wa huwa lafdigaas waa yahay saddexda dabdiba jamcu hamaratin, hamaratin oo mufrada jamceedii wey, ka shajaratin iyo wa shajarin ba lamida wey, hamaratin hamarin oo kale waa midda u horeysa wey, iyo wa khashabatin qoray iyo wa khushubin ba lamida wey, waa khumurintii midii ahaa waa midii labaad, iyo wa badanatin neefgeela iyo wa budnin halangeela ba lamid ah wey, waa midkii u dambeeyey wey, humrintii wey. Gaalka saasi marka saddex eray oo foolxun ayuu yidhi wey. Waa kan. Faqaala wuxuu yidhi kaafirkaas wey lisaaxibihi, wuxuu u yidhi almu'mini, mu'minka ahaaw, oo xaal yuxaawiruhu oo u faanahayo, yufaaqihu oo u faanahayo wey. Wuxuu yidhi wey macnaha yuraajicuhu fi lkalaami alladii fiihi liftikhaaru, soo ku hadalkaas faanka uu ku sugan yahay soo ku celinaya. Wuxuu yidhi ana anigu aktaru mid badnaan badan baan ahay minka adiga mid kaa badnaan badan baan ahay, maalan min maalin xagga maalka, wa acazu mid sharaf badan badan ahay, wa acazu mid sharaf badan baan ahay nafaran min nafarin xagga qaraabada, cashiiratan min cashiiratin xagga qaraabadana waa kaga sharaf badanahay, waana kaa maal badanahay, waana kaa qaraabo badanahay. Laba erayoo xundhehow ko taasu horta waa midda koobaad, waa maqaalada koobaad. Tii labaadna waa kan. Wadakhala wuxuu galay kaafirkii jannatahu, beertiisii buu gala bisaaxibihi, maca saaxibihi, saaxibkiisii miciisi xaal uu ahaaduu galay, muminkii isagoo la socduu gala. Yaduufu bihi, saaxibkaas xaal uu la wareegahayo, fiiha jannada uu kula wareegahayo ayuuna gala wey. Wa yuriyahu muuminka xaal uu tusinahayo, wa yuriyahu saaxibka xaal uu tusinahayo ayuu galay aathaarahaa beerta, wuxuu leeyahay quruxdeeda uu tusinahayo wey, bahjataha iyo waxusnaha uu tusinahayo wey.
Beertii buu intuu geliyey ayuu la wareegahayaa, markaasuu quruxda tusinahayaa. Hadda ninku laba beerood buu lahaaye, wadakhala jannatahu buu Ilaahay yirina wey. Walam yaqul Ilaahay ma dhihin jannatayhi, ma dhihin wey. Wadakhala jannatayhi ma dhihin, wuxuusan u dhihin iraadatan doonidoo lirawdati beerta la doonahayo wey. Oo beer baa la doonahaya, marka labadooda isla soo gelahayaan oo waxaa laga wadaa wuxuu la galay kullu maa huwa jannatun lahu, wax alla wixii beer u ahaa oo labadaas beerood la gala wey. Waqiila waxaa la yidhi Ilaahay wuxuusan u dhihin iktifaa'an bilwaaxidati, mid lagu kaaftoomahayo wey, oo mid buu la galaa layidhi, tii kalena waa la galaa meesha ugu jirta wey. Marka beertiisii buu galay, wahuwana xaalo daalimun linafsihi, nafsadiisa mid dulmiyo uu yahay, bilkufri uu ku dulmiyo wey. Waay qaala markaabuu wuxuu yidhi wey, midda koobaad, midda labaadna waa beertaas uu galo wey, middii saddexaadna waa tan. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi kaafirkii, maa adunnu u malayn mahayo an tabiida haadihi, ardadaani inay halaagsamayso u malayn mahayo wey, tancadima haadihi, middaani inay weysamayso u malayn mahayo abadan weligeed wey, weligeed middaani inay dhibaata ku dhacayso u malayn mahayaba wey. Wamaa adunnu saacataa, saacadda qiyaamahana u malayn mahayaba wey. Waaye saacadda qiyaamahana u malayn mahayo wey. Qaa'imatan inay tahay waayaha wey, mid qumaysa inay tahay, kaa'inatan waxaasilatan wey, inay ahaanaysaba u malayn mahayaba wey. Wala in rujictu ilaa Rabbii, haddii la ii celiyo, fil aakhirati haddii la igu celiyo, calaa zacmika saad odhanayso mu'minow, haddii la igu celiyo, la ajidanna hele oo hele khayran minhaa, jannada midka khayr badan hele, munqalaban min munqalabin makaano gadoonkan uga khayr badan, marjican min marjicin makaan labashada uga khayr badan hele wey. Marka saddexdaas eray ayuu ku dhawaaqo khatartaawa. Midda koobaad, ana akharu minka maalan wa acazu nafaran wey. Midda labaadna, wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abadan waaye, waa midii labaad. Midda saddexaadna, wamaa adunnu saacata qaa'imatan wala in ruditu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Saddexdiiba marka looga jawaabaya oo midka mu'minka baa saddexdaba uga jawaabaya, laakiin waa calaa sabiili lafi wa nashri lmushawash wey. Midda u dambaysa uu ka bilaabhayaa. Qaala markaas mu'minkii lahu kaafirkii wuxuu u yiri, qaala lahu kaafirka saaxiibhu wuxuu u yiri dhow, qaala lahu kaafirkii saaxiibhu baa wuxuu u yiri oo mu'minka ahaa, wahuwana xaala saaxiibkaasi yuxaawiruhu kaafirka u jawaabahayo, yujaawibuhu kaafirka u jawaabahayo, wuxuu yiri: akafarta wamar waxaad ku kufrisay baarka Allah kugu dhiftee biladii allihii khalaqaka kaa abuura min turaabin cara kaa abuura wey. Cara wuxuu kaaga abuura lianna Aadama, hadda Aadam oo aabbaha ah, khuliqa minhu caradaa laga abuura wey. Uma markaa ka bacdi min nudfatin haddana mani kaa abuuray, maniyin min maniyin kaa abuuray. Uma markaa ka bacdi sawaaka ku ekeeyey, cadalaka ku ekeeyey, oo wasayaraka rajulan ninna kaa ahaysiiye wey. Yaa war malahaasaad ku kufrisay baarka Allah kugu dhiftay wey. Alistifhaamu istifhaamu tawbiiqin wa taqriicin wey, laa yanbagii walaa yaliiqu minka alkufru waayah biladii khalaqaka, allihii ku abuuray oo saas kaa dhigay inaad ku kufriso kuuma habboon mana kuu cuntamayso, baarka Allah kugu dhiftay. Adigu marka haddaad ku kufrisay, anigu ku kufri maaye feeri. Wuxuu yidhiyo waaya laakina anugu wey, aslu wuxuu ahay laakin ana ayuu ahaa wey. Nuqilad xarakatu lhamzati baa la aqriyay, anada hamzadeedii baa la naqliyey, waxaa loo naqliyey ila nuuni, nuunta ka horeysaa loo naqliyey wey, laakin nuuntaasaa loo naqliyey wey. Ko aw mehe xudifat ilhamzatu baa layska xadfay, ana hamzadii ku jirtaa la xadfay, bilaa naqlin baa la xadfay wey. Markii la xadfay waaya, uma udqimat nuunu, nuuntii baa la idqaamay, nuuntii hore ayaa la idqaamay fii milihaa, ana midii ku jirtay nuunkaas dambe oo ayaa lagu idqaamay wey, fii milihaa iyadoo kale lagu idqaamo wey. Marka hamzada la xadfo haddee warba ma lahanoo nuuntana waa reeban tahay, nuunta dambaa lasaga shidahaya. Haddii hamzadii Xarakadeedii la naqliyana oo nuunta hore loo naqliyana markii laga tuuray kabacdiyaa la shidahayaa. Waa ka ku dhahaya facalaa haadaa, waa ka ku yidhi uma udqimad hada cala alwajhi athaani daahirun lianna nuuna saakinatu walmudqamuna yakuunu saakina waama cala alwajhi alawali falaa tudqamu ila bacda taskiinihi. Wey markii loo naqliyey ana hamsadeedii xarakadeedii markii nuunka loo naqliyey kabacdi baa laga tuuray, kabacdi baa laysku shidahayaa. Marka waayahay, laakina anugu huwa xaalkee shanigu wuxuu yahay wey, huwadii damiiru shani weeye, tufasiruhu damiiru shanigaasna waxaa fasiraysa aljumlatu jumlada oo bacdahu damiiru shaniga ka dambaysa ayaa fasiraysa, oo ah allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axadan wey. Oo adugu haddaad ilaahay la wadaajisay anigu ood ku gaalowday, anigu ilaahay ku gaaloobi maayo wey. Almacnaa wuxuu yahay, laakiin loo laabaya ana anugu aquulu waxaan leeyahay allaahu ilaahay Rabbii aniga rabbigaygii weeye, walaa ushriku birabbii rabbigayna axadan la wadaajin mahayo wey. Rabbigay anugu cidna la wadaajin mahayo, mana ku gaaloobahayo, anigu saasaan leeyahay haddaad adugu Rabbigaa ku gaalowda wey. Ko su-aashii u dambaysay yaa macnaha maqaaladii xumeed u dambaysay ayuu saas uga jawaabay wey. Ko saas buu leeyahay. Waay, midii labaad ayuu gelahayaa oo beerta wey. Waa ka markuu beerta uu gala uu yidhi tan weligeed weysmi mayso ayuu ka warramaya, ayuu haddana ku radinahayaa. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu, walowlaa id dakhalta hallaa, walowlaa qulta, waa kaas halkaas isla xiriiraan. Walowlaa qulta hallaa qulta, war maxaad u dhihi weyse wey, baarka Allah kugu dhiftee wey, maxaad u dhihi weyse wey. Id dakhalta jannataka, beertada markaad gashay maxaad u dhihi weyse wey. Cinda icjaabika, la yaabidaada agteeda maxaad u dhihi weysay. Bihaa beertaada la yaabtay maxaad u dhihi weysay. Haadaa kan wey maa calayhi aljanna, beertu waxay ku sugan tahay oo min alxusni wannadaari ah, iftiinkaas ee barwaaqadaas, wanadaarati barwaaqadaas ah. Maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doono wey, maxaad u dhihi weysay wey. Waa ilaahay wuxuu doono wey. Khaaliqa maxaad ugu celi weysay, maxaad ugu faanta wey. Liannahu laysa min saniicika, adugu waxaad sancaysa maahane wey. Waaye maa shaa allah kan waa wixii ilaahay doonay. Laa quwata awoodna lanaa annaka nooma sugnaanin. Waayahay laa quwata awoodna waayahay lanaa nooma sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bixawlillaahi wa quwatihi maahane wey. Saa maxaa u dhihi weyse wey? Macnaha wuxuu leeyahay kaana yanbagii laka waxaa kuu fiicneed an taquula haatayni ljumlatayn inaad tidhaahdid wey, saasaa kuu fiicneed wey. Wahaadaa ka nusxun oo min almu'mini ka ahaada lilkaafiri oo waaninahayo, wa tawbiiqun lahu, isaga la haydaaraynahayo wey. Wuxuu ku haydaaray markuu beerta intuu galay isagoo la yaabay ou yidhi ma adunnu an tabiida haadihi abadan wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaad man ucdiya khayran qofkii la siiyo oo min ahlin ahl aw maalin ama maal ah, oo fa yaquula cinda daalika siintaas agteeda yidhaahda maa shaa allaahu laa quwata ilaa billaahi yidhaahda wey, lam yara fiihi waxaase la siiye makruuhan ku arki mahayow, ilaahay baa u ilaalinahayow, ilaahay baa u ilaalinahayow. Tii kalena waa ka jawaabay tii u horreysay oo aheed ana aktaru minka maalan wa acazu nafaran, yaa midaasuu haddana kala hadlahaya oo uu uga jawaabahayaa. Wuxuu leeyahay in tarani aniga haddaad igu ogaato wey, anada damiiru faslin weeye bayna almafcuulayni, labadii mafcuul beynkooda buu kala saarahayaa. Oo hadda wuxuu leeyahayo in taranidaas wuxuu leeyahay biduuni yaa'in liannahaa min alyaa min yaa'atil zawaa'idi bay kamid yihiin. Wa amaa fi nudqi miya fa bacdu sabcati yuhbituhaa wa bacduhaa yaxdifuhaa. Marka mafcuulkii waa go-an yahay, marna waa la sugaa, marna waa la xadfaa, marka waa joogaa mafcuul halkaa ku maqan.
In taranii ayuu ahaa. In taranii haddaad igu ogaatay, ana aniga haddaad igu ogaatay wey, aqala minka adiga mid kaa yaraan badan, waa mafcuulkii labaad wey. Ya-daas xadfana waa mafcuulkii koobaad wey. Anadana waa damiirulfaslidaas, labada mafcuul baa lagu kala saaro wey. In taranii ana aniga haddaad igu ogaatay aqala minka adiga kaa yaraan badan, maalan min maalin xagga maalka iyo waladan min waladin xagga carruurta kaaga yaraan badan, haddaad saas igu ogaatay, hee, facasaa Rabbii Rabbigay waa yahawey wuxuu mudan yahawey, macnaha waxaan ka rajaynahayaa waan su'aalanahayaa an yu'tiyanii inuu aniga isiiyo khayran min jannatika beertaada midka khayr badan wey. Jawaabu shardi wey. Beertaada midka khayr badan inuu isiiyaan ka rajaynahayaa fi dunyaa waa yahaw, yaxtamilu ana muraadahu fi dunya wayaxtamilu ana muraadahu fi laakhirati wey, laakiin fi lixtimaali alawali yakuunu lkaafiru ashadda gaydan aw xasra wey. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran midka khayr badan min jannatika ka khayr badan wey. Jawaabo shardi wey. Waaye in tarinadaas jawaab shardigeedii wey. Wayursila ouna ku diro, wayursila ouna ku diro calayhaa calaa jannatika xusbaanan biriqyaalna uu ku diro, taadana biriqyaal uu ku diro wey. Waa adigi dhahayey yaa inay halaagsamaysa u malayn mahayee, biriqyaalna uu ku diro wey, taada wey. Jamcu xusbaanatin wey, sawaaciqa biriqyaal uu ku diro, mina samayna uga diro wey, samada uga diro wey. Oo fa tusbixa markaas ay ahaato saciidan ay noqoto ardo zalaqan ee sisib ah wey, ardan ay noqoto malsaa sisib ah oo laa yahbutu calayha korkeeda qadaman gomod aysan ku sugnaanin wey. Hadda wasayruuratuha kadalika saas ay ahaatana listisaali nabaatiha wa ashjaariha buu ahaanayaa, nabaadkeeda iyo geediheeda in la jirid gooyo, bidahaabi lagu jirid gooyo, iyo walihlaaki halaajin, oo falaa yabqaa lahu atharun raad uusan u harin wey. Ko saasaan rajaynahayaa waaya, waxaan Rabbigay ka rajaynayaa yaa an yu'tiyanii khayran min jannatika inuu siiyo, oo wayursila calayhaa calaa jannatika xusbaanan uu ku diro wey. Kow ow yusbixa maauhaa baan ka rajaynahayaa ardadaada biyaheedu inay ahaadaan gawran kuwa lumay ayna ahaadaan, bimacnaa gaa'iran weeye, kuwa lumay ay noqdaan wey, kuwa lumay oo dhulka ku tegay ay noqdaan wey. Webiyaashaan waraabinahaya, wafajarnaa khilaalahumaa naharan, waayahay kuwa tagay oo meelay aadeen aan la oqon inay noqdaan, saasaa Ilaahay ka rajaynahayaa. Oo yusbixadii cadfun calaa yursila lagu cadfahayaa, oo yursila lagu cadfahayaa waayahay, duuna tusbixa duuna waayahay wuxuu leeyahayo, ow yusbixadii wuxuu leeyahayo cadfun calaa yursila lagu cadfahayaa, ko yursiladaasaa lagu cadfahayaa buu leeyahay. Ko duuna tusbixa, tusbixa ka duun wey, tusbixa lagu cadfi maayuu leeyahay, oo fa tusbixadaas saciidan salaqan duuna tusbixa, duuna tusbixa, tusbixa ka duun wey, tusbixa lagu cadfi maayo waaye, ee yursiladaas horaa lagu cadfahaya waaye. Waxaan tusbixadan dambe loogu cadfayn lianna gawra almaa'i biyaha guridooda laa yatasababu can isawaaciqi biriqyaasha hadda ka saboobi mahayo oo dhihi maysid, oo fa tusbixa saciidan ay noqoto ardo salaqan sisib ah oo waayahay kow waaya, ow tusbixa maauhaa ama biyaheedu ay ahaadaan waayaha gawran kuwa guray ay noqdaan dhihi maysid saas wey, lianna gawra almaa'i laa yatasababu can isawaaciqi ka saboobi mahayo ee waxaa lagu cadfaya sidadaasa lagu cadfaya, oo markay biyuhu guraan oo ow yusbixa maauhaa gawran kuwa gura inay ahaadaan baa Ilahay ka rajaynhayaa haye, oo markay guraan falan tastadiica aadan awoodin dalaban dalab aadan awoodin lahumaagii la dalba aadan awoodin wey, xiilatan aadan awoodin, xiiladaasoo tudrikuhu maaga bihaa xiilad aad ku haleelaysid aadan awoodin wey.
Hadan awoodin wey, saasa Ilaahay ka rajaynaya beertan aad igu faanfaanaysa. Marka waxaa dhacay fahalakad jannatuba halaagsantay wey, bisawaaciqi iyo waqowlil maa'i waxaase ku halaagsantay wey. Wa uxiida waxaa kaloo la koobaabay bithamarihi, amwaashiisiina waa la koobaabay, biawjuhi dabdi baa la akhriyey asaabiqati soo hormareen waayahow, oo thamarihi iyo humurihi iyo thamrihi wey, maalyaashiisii baa la koobay, ayaa la koobaaba wey. Maca jannatihi beertiisiina lala qabo, bilhalaaki baa lagu koobaabay. Fahalaka waaya maalkii waa halaagsamo wey. Fahalaka maalkii waa halaagsamo wey, maalkiisii dhammay waa halaagsamay, macal beerihii waa halaagsameen wey, beerihii iyo amwaashii u lahaayoo dhan waa halaagsameen wey. Fa asbaxa kaafirkii wuxuu ahaaday yuqallibu kafayhi, labadiisa gacmood inuu gegedinayo ayuu ahaado nadaman shallayto uu gegedinayo iyo wataxasuran shallay uu gegedinayo, calaa maakii uu ka shallaayahayo anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta uu ku bixiyey, fii cimaarati jannatihi beertiisa camirideeda uu ku bixiyey. Saas inuu leeyahay gudagala maxaa waa qarashkiisa geliyo waaya. Wuxuu ahaaday yuqallibu kafayhi inuu gedgedinayo nadaman iyo wataxasuran uu gedgedinayo calaa maa anfaqa fiiha fii cimaarati jannati beertiisa camirideeda wuxuu ku bixiyena uu ka shallaayahayo. Saasuu gudagalay. Wahiyana xaal beertiina khaawiyatun saaqidatun ay ku soo dhacday calaa curuushihaa waayaha wey, carishyaasheedii ay ku soo dhacdo wey, carishyaasheedii ay ku soo dhacdo wey. Oo geedka karamka ah waxaa loo sameeyaa waxbaa loo mudaa wey, cariishkaasuu ku baxaa wey. Waaba kaday saa kuu sheegaya, calaa curuushihaana ay ku soo dhacdo wey, dacaa'imiha tiiriyaasheedii ay ku soo dhacday, dacaa'imtaasoo lilkarmi geedka karamka la yidhaha u sugnaadeen wey, oo tiirarkaasi ugu soo dhacdo wey. Bian saqadad waa inay dacaa'imtii kowda hore dhaceen, dacaa'imtii baa dhaceen wey. Waayo oo tiirar baa inta loo mudo ayuu ku dulbaxaya mogsoon tahay, ayakiyaa kowda hore, tiirarkiyaa kowda hore duma wey. Uma markaa ka bacdina saqada alkarmu, karamkii waa inuu soo dhacaa wey, haddana geedkii baa soo dhaca wey. Maya marka saasay noqonaysa. Wayana xaal saaqidatun ay khaawiyatun ay dhacday calaa curuushihaa waaya tiirarkeedii korkeeda ay ku soo dhacdo wey, ama carishyaasheedii ku soo dhacdo wey, ayuu shallaa'i hayaa. Oo wayaquulu uuna leeyahay yaadii litanbiihi yaa hoodaay, laytanii shallaytadeediiye lam ushrik birabbii rabbigay la wadaajin la aabeena axadan cidna wey. Allah waayahay inaan rabbigay cidna aanan la wadaajin saasaa ii fiicneed wey. Waaye hadalkaas yaxtamilu annahu qaala dalika tawbatan inuu leeyahay waa muxtamil wey, wayaxtamilu annahu qaala taxasuran shalay inuu leeyahna waa macquul calaa talafilmaali uu ka shallaayahayo. Wahada huwa alaqrabu id yu-ayiduhu waxaa xoojinahaya inuu shallay uu leeyahay maalka talfidiisa uu ka shallaayahayo qowluhu walam takun lahu fi'atun id low taaba hadduu tooba keeni lahaa fa aslama lakaana almu'minuuna ansaaran lahu ay u ahaa lahaayeen. Waaye walam takun lahu uma ahaanin bitaa in la akhriyo weliyaa in la akhriyo, walam yakun lahu kaafirkaas fi'atun jamaaca uma ahaanin, jamaacatun jamaaca uma ahaanin, jamaacadaasoo yansuruunahu u gargaarahaya, jamaacadaasoo min duunillaahi ilaahay keyrkiisii ah cinda halaakihaa jannada la halaajinteeda agteedana u gargaarahaya uma ahaanin wey. Horta jamaaco wax u qabanaysa horta uma ahaanin wey. Kow wamaa kaana asna ma ahaanin muntasiran mid gargaarsanaya ma ahaanin cinda halaakihaa jannadaas la halaajinteeda agteeda mid gargaarsanaya ma ahaanin, binafsihi mid ku gargaarsanaya ma ahaanin wey, nafsadiisa mid ku gargaarsanaya asna ma ahaanin wey. Oo beerta halaajinteeda jamaaco ka difaacda halaagaasna mid haysta mooyan ahaanin, asna mid iska dhici kara ma ahaanin wey. Hunaalika waay wuxuu leeyahay hunaalikadu inay tahay khabar muqadam ah inay tahay, alwilaayatuna mubtada muakhara inay tahay waa macquul wey. Oo markaas muntasiran baa lagu istaagahayaa, muntasiran baa lagu istaagahayaa. Oo marka waxay kuu noqonaysaa Hunaalika xilligaas waxay u ahaatay alwilaayatu, wilaayadu waxay u ahaatay, alwalaayatu gargaarku wuxuu u ahaaday, bifatxil waawi annusratu gargaarku wuxuu u ahaaday, wa bikasrihana waa la akhriyay alwilaayatu waayahay. Hunaalika halkaas waxay u ahaatay alwilaayatu, wilaayadu waxay u ahaatay lilaahi, ilaahay bay u ahaatay. Alwilaayatu wilaayadii bifatxil waawi annusratu wa kasriha alwilaayatu almulku boqortooyadii waayahay. Hunaaka halkaas waayahay lilaahi ilaahay bay u ahaatay wey. Allihii alxaq, wilaayadii alxaqu ee xaqa ahayd birafci la akhriyo sifatu lwilaayati wey, wa biljari la akhriyana sifatu ljalaalati, jalaalada sifadeedii wey. Ko hunaalika ee yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxay u ahaatay alwilaayatu wilaayadii waayahay. Hunaalika halkaas ayay ahaatay alwilaayatu wilaayadii wey, gargaarkii wey. Hunaalika halkaas ayay ahaatay ee yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayay ahaatay alwalaayatu gargaarkii wey, alwalaayatu gargaarkii, annusratu gargaarkii wey. Wa bikasrihana waa la akhriyay almulku boqortooyadii wey. Waaya ko hunaalika halkaas ayay ahaatay waaye waa khabar hormaray alwalaayatu gargaarkii ama alwilaayatu boqortooyadii wey. Lilaahi ilaahayna xaalay u sugnaato wey, ilaahayna xaalay u sugnaato wey. Wilaayadii marka alxaqu ee xaqa ahayd birafci la akhriyo sifatu lwilaayati wey, ama waayahay allihii alxaqi xaq ah, wa biljari la akhriyana sifatu ljalaalati wey. Marka saas waa macquul wey. Marka jumlo mustaqilahay noqonaysaa. Ama waxaa kaloo macquula muntasiranta inay macmuul taha wey, oo la yidhaahdo wamaa kaana muusan ahaanin muntasiran mid ku gargaarsanahaya hunaalika xilligaas wey, xilligaa dartiisa la halaagsanahayo, la halaajinahayo waayahay mid gargaarsanaya ma ahaanin wey. Alwilaayatu markaas waa mubtade, lilaahina waa khabarkeeda. Alwilaayatu gargaarka wuxuusan haddee jaamaca u gargaarta wuxuusan u ahaanin, asna wuxuusan u gargaarhan. Alwalaayatu ama alwilaayatu haddee gargaarka ama boqortooyadu lilaahi ilaahay bay u ahaatay allihii alxaqi xaqa ahay, ama wilaayadii alxaqu ee xaqa ahayd wey. Huwa ilaahay khayrun mid khayr badan weeye hawaaban min hawaaban, hawaab asaga ku khayr badan, min hawaabi gayrihi, gayr hawaabkiisana asaga ka khayr badan wey. Low kaana gayrku hadduu ahaa lahaa yusiibu mid wax hawaabinaya hadduu ahaa lahayba, mid wax hawaabinaya hadduu ahaa lahaa waaya. Khayrun hawaaban macnaha ithaabatan icdaa'an lithawaab. Wa khayrun ilaahay mid khayr badan weeye cuquban min cuqubin cirib wanaagsan ilaahay midkuu khayr badan weeye. Bidamil qaafi baa la akhriyey cuquban, wa sukuuniha baa la akhriyey cuqban, cirib wanaagsan ilaahay midkuu khayr badan weeye. Caaqibatan min caaqibatin cirib ilaahay midkuu khayr badan weeye. Lilmu'miniina la cirib siiyo, mu'miniinta la cirib siiyo. Oo waayaha wax kastoo wanaag sameeya oo dadka mu'miniinta u wanaag sameeya ilaahay baa ugu khayr badan wey. Se ilaahay jannadaas aan dhammaan inuu gelinahayaaho iyo wax kastoo dhammaan inuu siinayaa keyrka ilaahay keyrkiis wixiisu wax saasa ma ahanba. Wa nasbuhumaa waayahaw hawaabanta iyo cuqubanta nasbaheedu calaa tamyiisi buu ahaaday wey. Tamyiisigaas lagu nasbinaya. Huwa ilaahay khayrun mid khayr badan weeye hawaaban min hawaabin hawaab sin ku khayr badan weeye, min hawaabi ghayri ku khayr badan yahay low kaana alghayru yusiibu. Wa khayrun ilaahay mid khayr badan weeye cuquban min cuqubin cirib wanaagsan ilaahay midku khayr badan weeye. Markii adduunyadii uu ku faanayay ayaa waxaa la sheegahayaa inaysan wax joogahaya ahayn. Wadrib waxaad uga ahaysiisaa, sayir waxaad uga ahaysiisaa lahum liqowmika mathala alxayaati nolosha sifadeeda waxaad uga ahaysiisaa adduunya ee dhoweed weeye. Mafcuulun weeye mathaladaasi weeye, mafcuulkaasoo awalu ee horeyn badan weeye ama awalun ee horeeya.
Waxaad uga haysiisaa kamaa-in biyo oo kale, mafcuulun weeye thaanin labaad wey, biyo oo kale uga ahaysii wey oo waayaha wey. Waxaad ugu shabbahdaa adduunyada biyaha soo socdoo kale ugu shabah wey, biyaha soo socdoo kale ugu shabah wey. Ko saasaa la leeyahay oo adduunyada ayaa waxaa la leeyahay waxaad ugu shabbahdaa sidaan soo socota wey, oo mushabbahu waa adduunyada hay-adeeda wey, adduunyadu waa mushabbah wey, biyahaas la sheegi doonana waa mushabbahu bihigii wey. Biyo oo kale ugu shabah maagaasoo anzalnaahu min asamay aan ka soo dejino wey, oo faqtalada bihi bisababihi maagaas sababtiisa ou isku dheehay, takaahafa uu ku batay bisababi nusuulilmaa biyaha soo degidooda sababteeda uu ku batay nabaatul ardi dhulka nabaadkiisii uu ku bata wey, markaasuu isdhex galana wey, oo fakhtalada takaafafa lagu fasiro wey. Ama ma aani aw mehe intazaja almaau biyuhu binabaati ay ku dheehmeen wey, oo farawiya maagi uu cukanaaday waxasuna uuna wanaagsanaaday wey, biyahaas uu ka dhergi wey, kaasuu quruxsanaaday, oo fa asbaxa uu ahaaday nabaadkii saara nabaatu uu ahaaday hashiiman mid qalalan uu ahaaday, yaabisan mid qalalan uu ahaaday, yaabiskaasoo mutafariqatan ajazaa'uhu ajzaadiisu ay kala tagsan yihiin wey, hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu dabayluhu ay kala geynahayaan, waaya dabayluhu ay kala geynahayaan, tanfuruhu riyaaxu dabayluhu ay kala firdhinahayaan, wa tufariquhu riyaaxu ay kala geynahayaan, oo fatudhibu bihi ay tagsiinaysa wey, eber caddan markaasay ka dhigaysa wey, sida baalkaas nabaadkaas uusan u joogayn bayse adduunyana u joogeen wey. Almacnaa waxa weeye shabihi dunya adduunyada waxaad ku shabahdaa binabaati nabaad axsana wanaag badan wey, nabaad qurxuun oo fayabisa qalalay oo fatakasara jajabay oo fatafaraqat riyaaxu dabaylihii ay kala geeyeen wey. Wa fii qiraa'atin arriixu dabayshii ay kala geysa wey. Tadruhu riyaaxu tadruhu riixu baa ku sugnayd, baa qiro kalena ku sugnayd wey, oo shabihi la yidhaah ama la yidhaah shabaha Ilaahay addunyaa wuxuu ku shabahay binabaatin oo axsana oo fayabisa qalalay fatakasara fatafaraqat riyaaxu. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaada dadow calaa kulli shayin wax kasta korkiisa muqtadiran qaadiran mid awooda ayuu ahaada wey. Wax kasta Ilaahay waa awoodaa, nabaadka saas u fiicnaay in low saas ka dhigahayaa waaya. Low qaala hadduu dhihi lahay qaadiratan bedelka kaamil alqudrati kama yuukhadu min asiiqati lagama adhar. Ninkii waa kii ku faanay maal iyo wiilal, waa kii ku faanay. Se markuu dhahay ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, ilmuhu ka wada awlaadu ka wada mugsoontaa, waa kan taasa la radinaya. Saa leeyahay almaalu warheedha maalka iyo walbanuuna wiilashu ziinatulxayaati nolosha quruxdeedii weeye, adduunya ee dhoweed weeye. Yutajamalu bihimaa labadaba waa laysku qurxiyaa, fiiha adduunyada layskula qurxiyaa wey. Hadda ninku hadduu maal leeyahay, wiilal uu leeyahay, dadka kale waa ka qurxuun yahay, waa ka qiimo badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. Waayahay walbaaqiyaatu laakiin hadda ma joogayaan, waa wax iska baaba'ahaya wey, waa wax marka iska baaba'ahaya haddow ko. Marka waxaa marka qadaran horta waa ziinatulxayaati dunyaa wey. Wax alla wax ziinatulxayaati dunyaana ah waa haalig oo joogi mahayo wey. Markaasa waxaa soo baxaya maalka iyo wiilashu waa halaagsamayaan. Wax alla wixii hadda halaagsamahayana laguma faano. Marka fal maalu iyo walbanuuna laa yuftakharu bihima, wax lagu faano ma ahan, saasaa soo baxaysa. Walbaaqiyaatu kuwii baaqi noqonahayeen asaalixaatu ay suusuubanaayeen, kuwa Ilahay agtiisa ku baaqi noqonahaya ayagu aan baaba'in oo suusuuban. Wahiya subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Saada bacduhum waxay ku dareen walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi weynaye baa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa kuwaasaa ku khayr badan. Hawaaban min hawaabin hawaab bay ku khayr badan yihiin wey. Oo afcalu tafdiilku laysa calaa baabi ma ahan, maxaa yeele ziinatu dunyaa laysa fiiha khayrun ma ahan wey. Ama waa baabkiisoo waayaha wey. Dadka oo jaahiliintaba waxay leeyihiin adduunyada ziinadeeda qurux baa ku sugan. Markaasaa la leeyahay hadday qurux xataa ku sugan tahay waxaa ka khayr badan albaqiyatu salixaad baa ka khayr badan wey.
Khayrun kuwaasaa khayr badan cinda rabbika, rabbi agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaabin, hawaabka ayakaa ku khayr badan wey, wa khayrun ayakaa khayr badan, amalan min amalin, yadadiilna ayakaa ku khayr badan. Ay maa ya'muluhu linsaanu, insaanku wuxuu yadadiishado, wayarjuuhu cinda Allaahi tacaala, ilahay agtiisana uu ku rajeeyo, ayakaa u khayr badan wey. Waay wadkur xusaydka Muxamedka ahow, yowma maalin xus, tusayaru ljibaalu, buuraha la socodsiinahayo, yudhabu bihaa laga tegsiinahayo, can wajhi alardi, ardada korkeeda laga tegsiinahayo wey buuraha wey, oo fatasiiru buurihii ay noqonahayaan habaa'an, boor ay noqonahayaan, munbathan ee la firdhiyey ay noqonahayaan waaya. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd binnuuni iyo wa kasri lyaa waaya iyo wa nasbi ljibaal, binnuuni wa kasri lyaa iyo waaya iyo wa nasbi ljibaal. Yowma maalin nusayiru ljibaala, buuraha aan socodsiinayno wey, buuraha maanta aan socodsiinayno, bal xus wey, waa qiyaamaha wey. Oo markii buurihii hadda la baabi'iyo oo watara al arda, dhulkana aad arkayso, baarisatan mid muuqata xaalayta aad arkayso wey, daahiratan mid muuqata xaalayta aad arkayso, laysa calayha korkeeda shay-un shay xaal uyan ahaan aad arkayso wey, oo min jabalin buur ah shaygaasi wey, walaa gayrihi gayrkiisiina uyan ahaan aad arkayso wey, buur iyo wax kalena oo min binaa'in dhismo iyo wa ashjaarin wa bixaarin wa xayawaanin wagayri daalika, wax korkeeda aysa jirin, wax korkeeda ahaaday uyan ahaan aad arkayso wey. Markii saas la sameeyo, waxasharnaahum ay almu'miniina iyo walkaafiriina baan xashrinaynaa, waa keenaynaa. Falam nuqaadir ka tegi mayno, natruk ka tegi mayno, axadan axad ka tegi mayno, minhum mu'miniinta ee gaalada xaggoodan xaal uu ka haday axadkaasi ka tegi mayno, kulli waa keenaynaa. Markii la keeno oo wacuriduu calaa rabbika loo bandhigahayo safan, kuwa safan xaal yihiin loo bandhigahayo, ka cardi ljundi, sida ciidanka cala suldaani loogu bandhigo waaye. Waxaa loogu bandhigahayaa Ilaahay, waxaa addoommaha loogu bandhigahayaa liyaqdiya baynahum, si u kala xugmiyo, ee laa liyacrifahum ee xaalun wey, safantu wey, ay mustafiina kuwa safan xaalayhina loo bandhigahayo wey. Kullu ummatin, ummad kasta, safun saf wey, ummad kasta waa saf wey. Wayuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa calaa sabiili taqriici watawbiiq, waxaa loo odhanayaa, waxaa loogu odhanayaa: laqad ji'tumuuna, war waa noo timaadeen wallahyow, kamaa khalaqnaakum, saan inii abuurnay oo kale xaal aad ahaateen baad noo timaadeen, awala maratin, toog midii ugu horraysana aan ii abuurna wey. Hadda abuuriddii labaad baa la joogaa, midii hore yaa sidii aan inii abuurnay ayaad noogu timaadeen wey. Fasirkii waa kan: ay furaadaa kali kali xalaatiin baad noo timaadeen, xufaatan kuwa qaawan xaalaatiin baad noo timaadeen, xufaatan kuwa kabala xaalaatiin baad noo timaadeen, curaatan kuwa qaaqaawan xaalaatiin baad noo timaadeen, qurlan kuwa buryaqaba xaalaatiin baad noo timaadeen wey. Waagii hore hadda dadka la abuuray saasay ahaayeen, asagoo keligiisa u soo baxaya oo kabala qaawan buryo qaba. Wayuqaalu limunkiri lbacthi, bacdiga kuwa inkiraya waxaa loo odhanayaa: hal zacamtum, war ma odhateen wey, bal iska daya, zacamtum waxaad odhateen wey, anti mukhafafatu wey min athaqiilati wey, hadde wasmuha damiiru sha'ni wey. Waxaad odhateen, bal zacamtum waxaad odhateen waayahay, annahu sha'niye lan najcala lakum, inaanan inin yeeli doonin baad odhateen, mawcidan zamanu yabooh waayahay iyo zamana mawcidan makaanu yabooh inaanan inin yeeli doonin baad odhateen, mawcidkaasoo lilbacthi u sugnaado wey, xilli layni soo bixinayo yaa makaan laynku soo bixinayo inaanan inin yeeli doonin saasaad odhateen wey, saasaad odhateen wey. Warkiinu marka inuu been yahay baa caddaata wey, waa layna soo saaray, waa taasaa ko mawcidan zamaanan wa makaanan tubcahuuna fiihi, waa kaas ku odhanahayo. Wa wudica alkitaabu, waa la dejinahayaa waaya, kitaabu kulli mri'in, qof kasta kitaabkiisa la soo dejinahayaa, fii yamiinihi baa lagu dejinahayaa, Min almu'miniina xaal uu ka ahda imra'aasi wey, dadka muminiinta midigtaa looga dejinayaa. Wa fii shimaalihi baa lagu dejinayaa min alkaafiriina, kaafiriinta xaggeedana xaal imra'aasi uu ka ahaada wey. Gaaladana bidixda laga siinahayaa. Marka kitaabihii loo dhiibo waa la akhrisanayaa hadda wey. Fataraa waxaad arkaysaa yaa Muxamedu, nebi Muxamedow, almujrimiina alkaafiriina, gaaladii baad arkaysaa, mushfiqiina kuwa baqaya xaalihiin baad arkaysaa, khaa'ifiina kuwa baqaya xaalihiin baad arkaysaa, mimaa kiina ka baqahaya fiihi kitaabka ku sugnaada wey. Kitaabka waxa ku sugnaaday kuwa ka baqaya xaalihiin baad arkaysaa. Wayaquuluuna xaal ay leeyihiin ayaadna arkaysaa. Waayaha, wayaquuluuna xaal ay leeyihiinna ayakoo baqahayaan baad arkaysaa. Cinda mucaayanatihim arkindooda agtiisana ay leeyihiin, maa fiihi kitaabka waxa ku suganna ay arkaan oo min asayi'aati xumaanyaashii ah. Xumaanyaashaad ku sugan markay arkaan ayakoo dhahayaan baad arkaysaa. Yaa hoodaa, yaadii litanbiihi bay u sugnaatay wey. Yaa weylatana, alla halaageeniyow, halkatana, alla halaageeniyow, uxdur fa hada awaanuka wey. Soo xaadirkana waa waqtigaagiyo wey. Waayaha, macnaha waxay leeyihiin saaxib aan halaag ahayn maanta ma lihin wey. Waxayna halaagaas u dalbahayaan dhibaatada inaysan sii arkin bay rabaane hore ay ka baaba'aan wey, laakiin yaa baabi'inaya heeda wey. Wa huwa lafdigaasi weylatanaa ah masdarun weeye oo laa ficla lahu ficil aan lahayn, min lafdihi lafdigiisana ficil aan ka lahayn wey. Oo waa masdar aan ficil lahayn wey, waa ficil masdar garca wey oo asal aan lahayn, maadi iyo mudaaric waxaas aan lahayn wey. Yaa weylatana, alla halaageeniyow, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan oo kan maxaa u sugnaadow? War kitaabkan maxaa u sugnaadow? Laa yuqaadiru xaal uusan ka tegayn sagiiratan mid yar uusan ka tegayn, walaa kabiiratan mid weynna uusan ka tegayn wey. Sagiiradaas iyo kabiiradaasoo mid dunuubteennay ka ahaadeen wey, xabad ka tegi maayee. Muxuu yahay kitaabku? Sagiiradaas iyo kabiiradaasoo waayahay ilaa axsaaha inuu koobahaya ma ahane wey, caddaha inuu tirinahaya ma ahane, wa ahbataha inuu sugahaya ma ahane wey, aan ka tegayn wey. Oo waayo ilaa axsaaha fii maxalli nasbin sifatun lisagiiratin wa kabiiratin wey. Kitaabkan oo kale maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru xaal uusan ka tegayn sagiiratan mid yar uusan ka tegayn, walaa kabiiratan mid weyn uusan ka tegayn. Sagiiradaas iyo kabiiradaasoo mid dunuubina ka ahaadeen, sagiiradaas iyo dunuubtaasoo, sagiiradaas iyo kabiiradaasoo ilaa axsaaha uu koobay ma ahane wey, caddaha uu tiriye ma ahane, wa ahbataha uu suga ma ahane wey. Tacajabuu minhu, kitaabkay ka yaabeen wey, fii daalika ixsahaasay kula yaabeen wey, koobidaas xabad uusan ka tegayn bay kula yaabahayaan. Waaya waxay yihiin bay leeyihin xabad ka tegi ma wixii dhan waa qoray. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda saas waxay leeyihiin, wawajaduu waxay heleen, maa camiluu waxay sameeyeen ayay heleen, xaadiran mid xaadir xaalu ay heleen wey, muhbatan fii kitaabihim, kitaabkooda xaal lagu sugay bay heleen. Hadda wey waxay hadda u helahayaan. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbiga axadan dulmi mahayo, Rabbiga cidna dulmi mahayo, laa yucaaqibuhu axadka ciqaabi maayo, bikayri jurmin dembi la'aan cadaabi mahayo, walaa yanqusu mana ka nuqsaaminhayo min thawaabi muminin, mumin thawaabkiisa ilahay ma nuqsaamin mahayo, walaa yanqusu min thawaabi muminin, mumin thawaabkiisa ilahay nuqsaamin mahayo. Ciqaab la'aanta, dulmi la'aantu waa saas wey. Ko udkur xus mansuubun waxaa lagu nasbinayaa biudkur wey. Wadkur xus id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aanu niri wey usjuduu liaadama u sujuuda, sujuuda inxinaa'in ilashada sujuuddeedii u sujuuda, laa wadci jabhatin, laa sujuuda wadci jabhatin wejiga dejintiisa sujuuddeedii ha u sujuudinina wey, ee sujuuda inxinaa'in u sujuuda, taxiyatan liajli taxiyatin salaan daraaddeedna ugu sujuuda, lahu aadamka la salaamahayo wey. Saas u niri wey. Waa salaan madaxaas saas hoos loogu dhigahayaa, waa salaanta, waa xilligoodii waaya ayaa salaantaasi mashruuc ahayd wey. Hadda assalaamu calaykum iyo musaafaxo ayaa la ogolaya, wax kale ma jirtaan wey. Fasajaduu malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa ma ahane wey. Ibliis asaa kareeb ma sujuudeen wey. Kaana ibliis min aljinni, jinniga ayuu isagu ka ahaada wey. Jinnigu marka maxay yihiin? Qiila waxaa la yidhi hum jinnigu nawcun wey oo min almalaa'ikati ka mida wey, waa nooc malaa'igta ka mida.
Nooc malaa'igta ka mid marka hadduu jinnu yahay, fal istithnaau istithnuhu mutasilun weeye. Maxaa yeelay ilaa waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya waa isku jinsi, mustatniha iyo mustathnaa minhu waa isku jinsi. Hadda wey isnuhu saasuu mutasil ku yahay. Waqiila waxaa la yidhi huwa istithnuhu munqadicun weeye, oo hadda munqadic wuxuu ku yahay hadda wa ibliisu ibliis huwa ibliisku abuljinni jinniga aabbihiisa weeye. Falahu duriyatun carruur buu leeyahay oo dukirad macahu maciisa la sheegay bacdu gadaal. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu baa la dhihi doonaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana laa duriyata lahum carruur malahan. Marka ilaa ibliisa kaana min aljinni, yaa mustatnahaasi mustatnaa minhuga ku jinsi ma ahanoo istitnuhu saasoo munqadic ku noqonayaa. Asaga ibliiska reeb wey kaa. Fafasaqa kaasi wuxuu ka baxay can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa ayuu ka baxa wey. Kharaja can daacatihi buu ka baxay bitarki sujuudi, sujuudda laga tago ayuuna uga baxa wey. Sujuuddii asagu waa diida wey. Waaye oo odagaan xun leeyahay ibliiska carruur buu leeyahay laleeyahay wey. Qaala Mujaahid wuxuu min duriyati ibliis waxaa ka mid ah Laaqis mid la yidhaaho iyo wawalhaan, wahumaa saaxiiba dahaarati wasalaati wey. Dahaarada iyo salaada waaya kuwa qofka dadka ku mashquuliya wey. Alladaani yuwaswisaani fiihimaa, labada dadka ku waswaasinhaya halkaasay u qaabilsan yihiin. Wa min duriyatii waxaa ka mid ah Muratu baa ka mida wey. Wa bihi yukna, asaga lagu kunyoodaa. Wazalambuur baa ka mida, wahuwa saaxibul aswaaq, waa suuqyaasha ayuu ka shaqeeyaa. Yusayinu laqwa, laaqiga iyo walxalifalkeeda dhaarta beenta iyo wamadaxa silcati, badeecada ammaanteeda ayuu dadka ugu qurxiyaa. Iyo wa tabrun, wahuwa tabrigu saaxibulmasaa'ibi wey. Yusayinu wuxuu qurxiyaa khadshal wujuuh, wajiyaasha la diiro, waladma khuduudi, dhamayaasha ee la dharbaaxo, wa shaqa aljuyuubi, jabayaasha la dilaaciyo. Waxaasuu qaabilsan yahay, waxaasuu dadka ku xambaara. Iyo wal acwaru, wa huwa saaxibu zinaa wey, sinaduu ka shaqeeyaa. Yanfuku wuxuu afuufaya fii ixliili rajuli, ninka ibtiisa, iyo wa cajiisati lmarati, haweenta waayo sinteeda ayuu afuufaya, sooliya isku kacaw isku kicinaya. Iyo wa madruus wey, wahuwa madruusku saaxibul akhbaari lkaadibati, wararka beenta saaxibkeeda weeye. Yulqihaa fii afwaahi innaas, dadka afafkooda ku ridahaya. Walaa yajiduuna lahaa aslan, aslan u heli mahayaan. Waayahay, waa wararka aad aragto wax keena aadan hadda kuwan waxyaalaha sameeya waa midka hadda shaqadiisu markaanay u badan tahay. Wadaasimun weeye, wahuwa aladii idaa dakhala rajulu beytahu, ninku hadduu gurigiisa galo, walam yusami ilaahina uusan magacaabin, walam yadkur illaha, ilaahina uusan xusin, dakhala macahu, maciisa gelahayow. Socashada iyo la cuna islaanta iyo la barakayna kaas wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka gaalkaas xunkaa oo aabbihin diiday, aabbihin saa u xaasiday, yaa afatattakhiduunahu, war ibliis ma waxaad ka yeelanaysaan, iyo wa duriyatahu, ibliiska duriyadiisa ma waxaad ka yeelanaysaan. Alkhidaabu liaadama ayuu u sugnaaday iyo wa duriyati, carruurtiisii. War Aadam iyo carruurtiisiiyow, ibliis iyo duriyadiisa ma waxaad ka yeelanaysaan? Walhaa-u oo fii mowdicayni ku sugnaatay liibliisayna u sugnaatay. Afatattakhiduuna ibliiska iyo wa duriyatahu, carruurtiisa, Nebi Aadam iyo carruurtiisiyey ma waxaad ka yeelanaysaan awliyaa, awliye miyaad ka dhiganaysaan? War ma awliyaad ka dhiganaysaan? Awliyadaasoo min duuni, aniga sokadeedana ahaadeen. Awliyadaasoo tudiicuunahum, aad warkooda yeelaysaan, yaa badala daacatii, aniga lay adeecideyda bedelkeeda yaa aad adeecaysaan. Shaydaan iyo ibliisna warkooda ma qaadanaysaan, anigana warkayga ma diidaysaan. Wahumna xaal ibliis iyo duriyadiisu cadowun acdaaun, acdaa ay yihiin, lakum idinka acdaa inay yihiin xaalun wey. Yaa war ma Ilaahay intaad aniga adeecadeyda diidaan mid kuwa daacadooda qaadanaysana iyagoo cadowna inii ah? Bi'sa albadalu, badel baa baas lahaada wey. Badalan min badelin, badel buu u baas lahaaday, lidaalimiina, daalimiintan xaal bedelkaas oo u sugnaado wey. Waxaad bedel qaadateen oo ah ibliis iyo caruurtiisa inaad adeecdaan, yaa waaya oo aad ka bedel qaadateen daacadeeda, aad ka bedel qaadateen, bedelkaasaa baas lahaada wey. Bi'sa albadalu, bedel baa baas lahaadee, badalan min badelin, bedel buu u baas lahaaday, lidaalimiina, daalimiintan xaal bedelkaas uu u sugnaaday.
Ibliisu baa bedel lahaaday iyo waduriyatahu caruurtiisa ayaa bedel lahaadeen wey. Waxay ku bedel lahaadeen fii daacatihim, la adeecidooday bay ku baas lahaadeen wey. Waaya, Ibliisu iyo waduriyatu ayaa baas lahaaday, fii daacatihim bay ku baas lahaadeen ayaka la adeecidoodo, badala daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa bedelkeedana la adeecahayo, taasay ku baas lahaadeen wey. Macnaha adeecid xun weeye, ayaka inta la adeeco Ilaahayna aan la adeecin, waa bedel baas lahaa la leeyahay. Kaasi wax fiican ma ahan, waa bedel lagu khasaaro wey. Waxaa naar buu kuu jiidahaya kan Ilaahay adeecidiisuna jannay kuu jiidi laheedu. Kii fiicnaa haddaad intada ka tagta, kii xumaa aad qaadatay, bedelku baas buu leeyahay. Markaas ma ashhadtuhum.